Bismillaahi raxmaan raxiim. Rabadaanul kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo inala socodsiin doona anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac. Qodobada warkayaga ugu door corona waxaa kamid ah: Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ku riday xukun dila eedeysanayaal loo haystay inay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay Hotel Naasa Hablood. In ka badan 150 tahriibayaal Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Puntland oo sheegtay inuu isku soo dhiibay gudoomiye kasoo goostay deegaano ka tirsan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka baxday dugsiga tababarka jadiid ee Dardarweyne. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door koronaa. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoona la kulmi doona dhiggiisa. Warbixinta waxaa noo diyaariyey waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma. Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay dalkaasi waxa uu kulan la qaadan doonaa dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sugnaan doonaa dalka Kenya muddo hal maalina. Agaasimaha xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixinaya safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Nairobi. Madaxweynuhu waxaa halkan uga bilaabatay booqasho hal maalin ah. Waxaa garoonka Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkan Monica Juma iyo sii hayaha safaaradda mudane Cali Maxamed Sheekh iyo howlwadaanada safaaradda. Madaxweynaha ayaa intuu halkan ku sugan yahay wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhigiisa dalka Kenya mudane Uhuru.
Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida oo xukun dil ah ku riday eedeysanayaal loo haystay inay ka dameeyeen weerarkii ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood ee Muqdisho. Warbixinta waxaa noo diyaarisay waryahayaga Faadumo Cabdiqaadir.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa saakay ku dhawaaqday xukun dacwad ciqaabeedkii loo haystay raggii ka dambeeyay weerarkii 28-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tagay 2017-kii ku qaaday Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Waxaana raggani lagu eedeeyay inay ka mid ahaayeen xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya, waxaana eedeysanayaasha falkan lagu soo eedeeyay ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Intaas kadib gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay magacyada saddexda eedeysane ee lagu soo eedeeyay faldambiyeedka ay galeen, waxaana uu gudoomiyuhu xusay in eedeysanayaashu ay qirteen inay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dalbadeen ayuu yiri in la cafiyo.
Naasa Hablood 2 oo lagu eedeeyey saddexda eedeysane iyo hubkii ay ku fuliyeen weerarka oo ahaa 3 qori oo AK-47 ah iyo bambooyin F1 ah. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama ay yihiin dhallinyaro codsatay in la cafiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal 1 Farxaan Maxamed Samatar, 2 Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 3 Abshir Maxamed Xaaji Buule ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta dadkii ku geeriyooday weerarkii ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood 2. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Weerarkii xooganaa ee lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 28-keedii sanadkii gudbay ee 2017-kii ayaa ku dhaawacmay kuna dhintay dad shacab aan waxba galabsan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha telefishinka SBC, caasimadda dalka Soomaaliya.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in lasoo qabtay maxaabiis lasoo xidhxidhay dagaalkii ka dhacay degmada Ceel Afweyne. Warbixinta waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryahayaga Jaamac Suleebaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag u joogay deminta colaad soo noqnoqota oo dhex martay laba beelood oo wadadega degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada, oo qaar ka mida warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay meel wanaagsan marayso hawshii nabadayntu. Sidoo kale waxaa wasiir Maxamed Kaahin sheegay in lasoo qabqabtay maxaabiis tiro badan oo loo soo xidhxidhay dagaalkii soo noqnoqda ee ka dhacay degmada Ceel Afweyn.
Degmadan Ceelafweyn shaqaaqooyinkii ka dhacayna oo hadda iminka meel wanaagsan marayana, waxa aan leenahay Ilaahay haynaga dimiyo shaqaaqooyinka. Dadka colaadda hurinayana waxaynu leenahay Ilaahay ka boqo, dadka dhibaatada iyo dhibta ka daaya. Arrimo dooraba halka go-aan laga gaadhay, guddiyadii labada dhinac ee laysu keenay si fiican bay u shaqaynayaan. Kule waxaa go-aan lagu qaadanayaa oo lagu qaatay oo awaamiirtoodiina lasii daayey in cid allaaliya ciddii nabadgelya darro, maxaan ku dhahdayey, ku dhaqaaqda gacmaha laga qabto oo ummadda laga qabto. Hadday halkan ku xidhan, hadda qaar hore ayaa la gudbiyey. Waxaan rajaynaynaa in hawshaasna qaranka oo dhan aynu isugu wada tagno insha Allah bismillahi alkariim. Ilaahay Ramadaanta barakadeeda hayna siiyo.
Jaamac Salebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay hindi sharciyeedka dhismaha caasimadda Muqdisho iyo xeerka kufsiga. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Kulanka wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerka ay ku dhaqmaan, iyagoona sidoo kale ansixiyey hindi sharciyeedka kufsiga iyo weliba naqshadaynta magaalada. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shirka looga dhageystay xaaladda amni. Intaas kadib waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta boostada Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis.
Shirka golaha wasiirada ee caadiga ahaa oo maanta dhacay oo uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu horreyn waxaa lagu soo dhoweeyey wasiirada cusub oo xukuumadda ku soo biiray ayaa lagu soo dhoweeyey. Haddaan intaa ka gudbo soo dhoweynta wasiirada, shirkan maanta dhacay waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga ayaa lagu ansixiyey, sharcigaasoo u gudbi doona golaha shacabka, kadibna maaragtay aqalka sare u gudbi doono, madaxweynuhu uu saxiixi doono. Waxaa kale oo la ansixiyey hindisa sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka oo wasaaradda howlaha guud iyo dibadhiska dalku ay keentay, isagana waa la ansixiyey. Waxaa la qaybiyey siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta oo wasaaradda qorsheynta qaranku ay qaybisay. Waxaa kale oo la qaybiyey hindisa sharciyeedka hay-adda dadka naafada ah oo isagana qaybin ah oo lasoo akrinaya ayaa isagana la qaybiyey. Intaa kabacdi waxaa la waraystay wasiirka amniga oo laga waraystay howlaha amniga ee caasimadda ka socda iyo guud ahaan dalka, taasoo uu maaragtay tafaasiil dheer uu ka bixiyey, amniguna uu wanaagsan yahay sida aynu la soconno imika aynu la soconno ama dhammaantiin aad la socotaan. Waxaa kale oo isna la waraystay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo isaguna goobta nagula sugnaa ayaa isagana wax laga weydiiyey arrimaha maaragtay amniga dalka guud ahaan iyo ciidamada sugidda amnigu siday howlaha u wadaan qaranka, taasoo aad loo falanqeeyey, maaragtay ay warbixino fiicanna ay ka dhiibeen. Waxaa warbixin laga dhageystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka warbixiyey warbixin la xiriirta golaha daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, ACU ama SBF waxa loo yaqaano, shirkaas oo uu shir guddoomin doono, shirkaas oo dhici doono 25-ka ilaa 26-ka bisha haddii Ilaahay yaraa. Waxaana shir guddoomin doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa looga hadli doono, waxyaalaha looga hadli doono waxaa ka mid ah shirkaas, waxaa ka mid ah dib u habeynta dhaqaalaha dalka oo imikaba socota. Waxaa kaloo looga hadli doonaa, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha looga hadli doono mashruuca deyn cafiska ama SMB 3 oo imikaba socda oo aynu kasoo gudubnay kii ka horreeyey. Waxaa kaloo looga hadli doonaa tubta toosan ee siyaasadda dalka loo dhan yahay. Waxaa kaloo looga hadli doonaa arrimaha bulshada iyo arrimaha bini'aadminimada sida fatahaadaha webiyada iyo duufaanada ku dhuftay gobollo ka mid a dalka sida Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloo looga hadli doonaa arrimaha barakacayaasha tabaalaysan ee Ee ku tabaalaysan dalka. Waxa kale oo warbixin ama laga dhageystay, waxa kale oo maaragtay shirka maanta ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka, Wasiir Jamaal, oo qorshaha kasoo kabashada abaaraha iyo fatahaadaha isaguna ka warbixiyey oo golaha siiyey presentation fiican oo agaasimaha guud ee wasaaraddu uu la wadaagay golaha wasiirada, taasoo looga hadlay waxyaalo badan oo aad iyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqonaya iyo fatahaadaha iyo hadda maaragtay duufaantan hadda inagu soo biirtay iyaduna qorshayaashii maaragtay 130-ka tallaaba ama baahiyaha baahiyood oo u baahan in wax laga qabto. Marka qorshahaas oo faahfaahsan ayaa golaha uu la wadaagay. Waxa uu ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu ay u mahad celiyeen safiirka Midowda Yurub oo maanta 150 maxbuus keenay waddanka oo dib ugu soo celiyey. Marka howlahaas iyo howlo kale ayaa maanta ay ahaayeen kuwii shirka looga hadlay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa gaaray dalka Jabuuti, waxaana qaabilay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warbixinta waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka dowladda Soomaaliya ayaa safar shaqo ku yimid caasimadda Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa soo dhoweeyey dhiggiisa waddanka Soomaaliya, waxaana isla qaateen kulamo kala duwan iyagoo oo kala saxiixday heshiisyo dhowr ah oo ay ka mid tahay sidii looga wada shaqayn lahaa iskaashiga labada dal iyo xagga arrimaha ammaanka labada dal. Sidoo kale wafdigan uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxay booqdeen golaha shacabka baarlamanka dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamanka dalka Jabuuti Maxamed Cali Xumed, isagoo ku qaabilay xafiiskiisa wafdigan ka socday dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle Axmed ayaa waxa uu wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada waddanka Jabuuti. Kulankaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamadii uu la qaatay madaxda dalka Jabuuti.
Madaxweynaha waxaan ugu nimid salaan sharafeed. Waxaan usoo gudbiyey salaanaan uga wado madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan u cabiray dareenka madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan taageeradiisa shakhsiga ah iyo tan dadka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti ay la garab taagneyd ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo laga soo bilaabo Carte iyo midda ay weli wadaan oo xooggan oo ay calaamad tusaale u tahay ciidamada Jabuuti ka jooga Soomaaliya oo naftooda u huraya nabadgelyada iyo xasiloonida.
Waxaad ogaataa gobolkeeni gobol maaragtay nabadiisa ama xasiloonidiisu ay lidato. Kolka labadeena dal ayaa hormood u noqon karaya gobolka oo dhan sidaan xasiloonidaasi sidaan ugu soo celin lahayn gobolkeeni. Saddexaadna waxaad ogaataa IGAD, ururka IGAD ayaan labadeena dalba aan member aan ka nahay. IGADna waxay u baahan tahay inaad dib maaragtay loo xoojiyo, lagu noqdo siday u shaqeynaysay iyo xataa documentyadii ama treatygii la cusboonaysiiyo. Taasina Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiyaba haddii aan ka hadli lahaa saddexdaa dal inaan annagu hormood u noqono IGAD sidaan maaragtay u xoojino.
Ugu dambayntii wafdigani ayaa waxay booqdeen safaaradda dalka Soomaaliya ee waddanka Jabuuti, iyadoo uu socdaalkan ku wehelinayay siihayaha safaaradda Jabuuti ee dalka Soomaaliya. Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka tirsan degmada Boon ee gobolka Awdal ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah. Warbixinta waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Ciiltire.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Boon ee ka tirsan gobolkaasi Salal ayaa waxay kuwaasi oo ay saamaysay duufaanadii roobabka watay ee ku dhiftay gobolka Awdal, waxaa deeq raashin ah la gaadhsiiyey dadweynaha ku dhaqan deegaanada Libaaxley, Gorgoorey, Ceel Baxay ayaa la gaadhsiiyey deeq raashin ah, waxaana uga mahad celiyey deeqdani cuqaasha iyo waxgaradka dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ee iyaga oo guud ahaanba deeqdani ay soo gaadhsiiyeen walaalo muxsiniin ah oo ka soo jeeda deegaanadaasi.
Anigoo ka mida duqeyda Fiqi Aadan ku nool oo laydhaha magacayga Cabdi Muuminka ahayn, waxaan halkani ka warbixinaynaa dhibaatadii ka dhacday degaankan Fiqi Aadan. Muxuu ahaa ummadda wax badanba saamaysay, waa siday dhibtu u dhacday, dadka xooluhu uga dhinteen. Marka waxaan sheegaynaa halkan dadkaasi inay 30% ay barakac yihiin, 20%na dhibtii muxuu ahaa xoolaha inta ka dhammaysay kale ay saamaysay oo inaan wax 2 bilood ilaa 3 bilood waxba ka cunaynin. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka dawladda heer gobol iyo heer degmo ilaa heer xukuumadeed inay gurmad iyo muxuu ahaa hay-adaha waddanka joogaan iyo kuwa muxuu ahaa dawliga ah in waddanka ay u soo gurmadaan dhibtaana muxuu ahaa saasay u dhacday.
Waa tii dee sunaamidu dhacday. Markaa sunaamidaasi xoolaa dadka dhulka yaalla 30% way barakicisay oo caydh ayay taagan yihiin, gola madow bay fadhiyaan. Xoolihiina lafahoodii ayaa la dul fadhiyaa, reerna halkaa uu ku caydhoobay kama kicin. Oo xitaa dadka barku ku dhacay xooluhuna ka dhamaadeen, qaar baa khalkhalsan oo maskaxdooda ayna caadi ahayn. Markaa walaalayaal, cod sidaa waxaan u jeedinaynaa inta muxsiniinta.
Geesta kale, mid ka mid a walaalaha muxsiniinta ah ee ka soo jeeda deegaanadaasi ee dadkan deeqdani soo gaadhsiiyey ayaa uga mahad celiyey dadkii iyagu ka qayb qaatay deeqdani.
Aadan oo saaka aan ka bilownay tallaabadeedii u horraysay oo kolley ka turjumaysa dareen walaaltinimo oo nagu soo gurmanay dadkan wixii tamar aan ka helay dhexdayada haddii aan nahay reer Boorama. Kolleyna wixii la wada gaadhi waayo lagama wada tego. Nimaad jeceshahayna kolley ama waa loo gargaaraa ama waa loo gargariiraa. Dee gargariir yar baan wadnaayee maanta hanti dhibaatada dhacday ee halkan aan ku gaadhsiinayno baaxadda ay lahayd aan ku wada gaadhsiinayna maaha, laakiin waa waxoogaa tamartayadii oo kolley waxa weeyaan hordhaca oo reer Boorama ay maaragtay waxa weeyaan maalmahani ay ku soo maaragtaane waxa weeye isku soo xilqaameen, dhowr gooboodna ay u qorshaysan tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaana Ilaahay inuu maaragtay waxa weeyaan ummaddan dhibtaa uu kaga saaro awooddiisa, awoodda Ilahay unbaa lagaga bixi karaa waxa weeyaan dhibaatada. Saas baan rajaynaynaa.
Sidoo kale dhakhaatiirta ka howlgala deegaanadaasi ayaa ka hadlay duufaanadii roobabka watay ee ku dhuftay gobolka Awdal raadkii ay kaga tagtay deegaanadaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Mukhtaar Muuse Nur, waxaan ahay shaqaalaha caafimaadka ee degmada Fiqi Aadan. Waxaa meeshan ka dhacay horta dhibaato aad u weyn bay ahayd oo Ilaahay dee ku habsatay dadka deegaanka oo dhammaan dee laga sinaa. Laakiinse markaan ka warbixiyo Fiqi Aadan, Fiqi Aadan ahaan dadka caafimaadka saamaynta ay ku yeelatay dabayshaas iyo roobka dhaxantaasi, kow waxaa uga horreeya xanuuno horta jira. Xanuunada waxaa kow ka ah xanuunka oofta ama qofka uu ka qaado dhaxanta roobka ku daayay. Dadka waaweyn ee markii hore daciifka ahaa oo nafaqadooda aadka u liidatay, markay roobkaasi dee ku cidlo ka helo ku gurigiisa ka dumay, markuu dabayshaasi ku dhacday qabow, waxay noqotay inay dadka oof feedhiis ku keentaa.
Axmed Eriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa in ka badan 150 tahriibayaal Soomaaliyeed ah kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Warbixinta wax mar kale inoo eegaysa wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Horsocodayaan ahay hooyo, halistiiyo taariibta hooyo, habeenno badan aan u qaday hooyo, horaa loo qoray qoro hooyo, hanti waa la helaayo hooyo, hodansana dhulkaygaan hooyo, hadda ku dhex joogaa hooyo.
Maanta kama sheekayn karo mana soo koobi karo dhibaatooyinka aanu ku soo marnay ama dhibaatooyinka Liibiyaan naga soo gaadhsiiyeen. Wallaahi waxa aan halkan ku soo koobi karaya maanta maaha.
Maxaabiistan dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ayaa gaaraya in ka badan 150 maxaabiis, kuwa oo laga soo celiyey dalka Liibiya, waxayna u badnaayeen dad dhalinyaro ah oo doonayay inay tahriib ku galaan wadamada shisheeye, hase ahaatee aysan u suurtagelin. Muhaajiriintan ayaa inta badan ku dhibaateysnaa dalka Liibiya. Dadaal dheer kadib oo ay samaysay dowladda Soomaaliyana ay ku guuleysatay inay dib ugu soo celiso dalkooda hooyo, ayadoona la ogsoon yahay inay jiraan dhalinyaro kale oo ku dhibaataysan dalka Liibiya. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maryan Yaasiin oo ah danjiraha qaaska ah ee xuquuqda carruurta, waxa ayna sheegtay in dhalinyaradani aysan ahayn in dalka dib loogu soo celiyey keliya, loona sameyn doono qorshe ganacsi oo gaar ah.
Keliyana ma ahan barnaamijkan in dadka guriga guryahooda loo soo noqayo, laakiinse business plan iyo waxaa jiraan iyo arrimo oo aayaatinkooda bal ka fikirayo, ayadoo si toos ah loogala tashanayo. Waana arrin waqti u baahan, waa qof kasta inuu sheegtaa bal wuxuu ku faraxsan yahay sidii taas loogu suubin lahaa.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey mas'uuliyiintii ka dambeysay inay dhalinyaradani dalkooda dib ugu soo noqdaan.
Anoo magaca xukuumadda ku hadlaayo, waxaan aad ugu mahadinayaa dadka ka soo shaqeeyey, danjiraha iyo Axmed Daahir iyo Maryam. Dhallinyaradan waxaan u rajaynayaa inay mataqaanaa mustaqbal fiican ku yeeshaan waddankooda. Waddankeena meel nooga fiican ma jirto.
Maxaabiistan ayaa ah kuwii ugu badnaa ee soo gaara magaalada Muqdisho muddo hal maalina, waxayna tusaale u noqon kartaa dhalinyarada kale ee haysata fikirka inay u tahriibaan dalka Liibiya. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa shaacisay xilliga la gelayay imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolada Somaliland. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Warsame Siciid.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo weheliyo gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, iyagoona ka hadlay arday ka soo booday fasaladoodii waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada ka hor istaagtay inay galaan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2017 iyo 18 ee Somaliland dhowaan looga fadhiisan doono. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Runtii waxaan jecel oo keliya inaan yar bal faahfaahiyo intaa wasiirku ka hadlay bay xigmaddu ahayd, laakiin maadaama anagu ceelka guntiisa ku jirno, de wasiirku hawlihiisu badan yihiin, anigu xoogaal u nahay, inta aan rabin oo keliya inaan wax faahfaahiyo waa intaa horta wasiirku sheegay. Waxaanan ku shaqaynaynaa waa digreetada wasiirka oo dhammaan iskuul wal iyo gobol waliba haysto. Marka waxa weeye eg mushkiladda imika jirta ee ardaydu maalin dhaweyta waad arkayseenoo qaar baad wax ka duubteenoo wuxuu qofkii sharci ka dhiganayaa qalad oo isagu galay ayuu haddana day nagu ciqaabaya. Waa tan imika wasiirku ka hadlayay, qofkii qaladkii markuu galo, waxa adduunyadu de qofku markuu qalad galo wuu abaryootamaa. Inaga mushkiladda imika ina haysata carruurteena ku dhacday waxa weeye isagii oo ardaygii qaldan ayuu haddana isagii doodaya oo tiifiyada tegaya oo wasaaraddii aflagaadeynaya. Oo imika waa wasiirkaa ka hadlay habeenka dhaweyta waxay ku hadlayeen, waxay ka dhigeen go'aan au Daa'ud Garweyne leeyahay oo waxaan tiifiyada ka maqlayay, waxaana haysta wasiirnama haysto, agaasima nama haysto, kormeernama haysto, Daa'ud Garweynaana haysta.
Ka kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa warbaahinta u sheegay inay haystaan qalab ay ku ogaan karaan ciddii ka soo booday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Wasiirka ayaana sheegay in dabayaaqada bisha Juun ee 2018 loo fadhiisan doono sanad dugsiyeedka 2017 iyo 18 ee Somaliland.
Waxaanu ka bilaabaynaa sanadka kan. Sanadka kan waxaanu u sheegaynaa waxbarashada privateka ah ama gaarka ah in iskuullada iyo dugsiyada mar la wada geli doono. Mar baa la wada geli doonaa, kama horeyn karaan. Waxaa jirta in privateku ay yeesheen caado ah inay iskuullada waqti hore furaan, inay fasaxyada yareeyaan, iyagoo u jeeda lacag urursi iyo arday urursi. Arday urursi nidaamkii taana lama aqbali doono ilaa imtixaanku soo baxo oo loo qabto taariikhda iskuullada lagu soo noqonayo. Iskuul la furi karaa ma jiro. Mar bay la kuwa dowladda ama kuwa publica ayaa mar lala furayaa, mar la wada gelaya. Taasaanu doonaynaa inaanu xasuusino oo cid waliba Ay la socoto oo la xasuusnaado oo ha dhowto laysankii baa layga qaaday, waa layga joojiyey iskuulkii, waa la ii diiday, odayaal iyo islaamo iyo ma taqaannaa waalidiin lasoo abaabulo oo waa kanoo qayliya la yidhaaho, waxaasoo dhami ma soconaya. Waanu xidhaynaa iskuulkii aan ogolaan inuu shuruucda waxbarashada aan soo saari doono ama iminkaba jiraanu sheegayno aan ku dhaqmin.
Warsame Sayid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Koob kubadda cagta ah oo in muddo ah ka socday xarunta ciidanka badda Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa lagu soo gabagabeeyey. Warbixinta waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahay Cabdiqani Boos.
Tartanka kubadda cagta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa loo qabtay 10 kooxood oo ka kala tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada badda ee Puntland. Tartankan oo lahaa wareegyo kala duwan waxaa ugu dambeyn isugu soo haray ciyaartii ugu dambeysay koox ku ciyaaraysay magaca Imaaraadka iyo kooxda waaxda tababarka ee ciidamada badda ee Puntland. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan islamarkaana ahayd ciyaartii ugu dambeysay koobka, waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, duqa kumeel gaarka ee degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada badda ee Puntland. Koobka intaan la daafurin ayaa goobta laga qaaday astaanta qaranka Soomaaliya iyo astaanta Imaaraadka Carabta. Guddoomiyaha tartanka Cabdirasaaq Xuseen Carcar oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa sharxay muddadii uu tartanku socday iyo kooxihii ka qaybgalayay.
Koobkan wuxuu bilaabmay taariikhdu markay ahayd 16-kii bisha shanaad, wuxuuna ku bilaabmay tiro dhan 10 kooxood. Kooxaha waxay kala ahaayeen kooxda ugu horeysa oo ah kooxda ugu ciyaarta ku ciyaarta magaca Imaaraadka Carabta, kooxda labaad waxay ahayd kooxda waaxda tababarka, kooxda saddexaad waxay ahayd kooxda waaxda amniga, kooxda saddexaad waxay ahayd kooxda waaxda kumaandada. Sidoo kale waxaan ay meeshana ka marneen kooxda ku ciyaarta magaca caafimaadka iyo kooxda ku ciyaarta magaca maamulka ciidanka iyo sidoo kale kooxda ku ciyaarta shaqaalaha oo ay hogaaminayaan laacibiin Kenyaatiya. Sidoo kale waxaa ka mid ah kooxda ciidamada badda u tababaran sida gaarka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd kooxda howlgallada buuraha. Dhammaan waxay ahaayeen 10 kooxood oo kala duwan. Wuxuu ku bilaamatay ciyaarta, waxaa loo qaybiyey laba group, group A iyo group B. Group B wuxuu ahaa 5 kooxood, group A na wuxuu ahaa 5 kooxood. Group A waxaa ka soo baxay laba kooxood oo kala ah kooxda magaca Imaaraadka Carabta ku ciyaarta iyo kooxda kumaandada. Group A na waxaa ka soo baxay kooxda waaxda amniga iyo kooxda waaxda tababarka. Afartaa kooxood baa waxay iskugu soo baxeen semifinaalkii. Tartan badan iyo ciyaaro badan kadib waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay oo ciyaarta ugu dambeysay ee caawa ahayd kooxda ku ciyaarta magaca Imaaraadka Carabta, iyo kooxda labaadna waa kooxda waaxda tababarka ee BMBF.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka soo qaybgalo ciyaartii ugu dambeysay oo ahayd koobka oo in muddo ah ka socday xarunta ciidamada badda ee Puntland ee Boosaaso.
Waxaan kale oo muxuu ahayde caaway aan aada ugu faraxsanahay ciyaarta halka ka dhacday, iyadoo aan dareemayo muxuu ahayde farxad badan iyo guul badan. Wixii aan halka ku arkana aan rabo inaan magaalada Boosood geeyo. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaalisaan, inaad xaq dhowrtaan. Waa dad walaalaheena. Anigu ka guddoomiye gobol ahaan Imaaraadka waxaan u haystaa xaafad ka mid ah gobolka Bari ama degmada Boosood. Ciidanka BMBF waa garbahaygii, waa baalashaydii, waa ciidanka aan ku hurdobay ka mid yihiin.
Ugu dambeyn kooxdii ku guulaystay koobka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo koobkii ay ku guulaysteen, halka kooxda kaalinta labaad gashana iyagana la guddoonsiiyey bilado. Guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa kumeel gaarka ee degmada Boosaaso ayaa iyagana ka mid ahaa dadkii la guddoonsiiyey abaalmarinaha kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo kaashanaya xafiiska arrimaha diinta safaaradda aan ku leenahay Pretoria ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay bisha Ramadaan ee barakaysan gaarsiiyey ku dhowaad 150 qoysaska danyarta ah ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg. Guddoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Sheekh Cabdixakiin Cilmi, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in deeqdan raashinka ah ay kasoo qaadeen walaalaha muslimiinta ah ee Koonfur Afrika, ayna sidii loogu talagalay u gaarsiinayaan dhammaan dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha ku dhex nool.
Alxamdulilah, halkan maanta waxa aan maaragtay ku qabanaynaa barnaamij ku saabsan in aan qaybino kaalmo ka timid Majmaca Culimada Soomaalida ee dalkan South Africa. Waa bishii Ramadaan, dad fara badan oo agoom, ilaa 50 family, 50 qoys oo agoommo ah iyo dad kaloo iyaguna iska danyar ah oo halkan nala degan ayaan projectiga ku saabsan community developmentiga ayaa waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala anagoo la kaashanayna dadka South Africaanka ah ee muxsiniinta ah ee wan wanaagsan, yacni maaragtay wixii ay kaalmo ah ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay u fidin karayaan eegayna, ayaan halkan waxaan ugu qaybinaynaa maanta muxuu ahaa kaalmada arkaysaan.
U qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamza, oo goobjoog ka ahaa xarunta raashinka lagu qaybinayay ee dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Abubakar Sidiiq ee magaalada Johannesburg oo ay Majmaca Culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika maamulaan, ayaa sheegay inay aada u wanaagsan tahay in xilliga Ramadaanka cibaadada iyo sadaqada la joogteeyo, isagoona intaa ku daray inay la shaqeyn doonaan dhammaan culimada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika.
Anoo afka ku hadlaya safaaradda oo dhan, waxaan mar walba leeyahay ummadda Soomaaliyeed in ay gacanta isqabtaan, inay gacanta isqabtaan. Bil barakaysanaa la taagan yahay, waa bil ma arkaysaa Ilaahay oo wax badan ku bixiya. Qofkii sooman, qofkii wax siiya, ma arkaysaa ajarkiisoo kale asagoo laga nuqsaamininin ayuu leeyahay, sida uu Nabiga calayhi salaatu wasalaamna yidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran Sheekh Cabdulxakiim, hooshana intaa kasii wada. Kolley fitradiina hadda way idinsii dhiman tahay inaad ummadda gaarsiisaan si cadaalad aad u gaarsiisaan. Dadkana waxaan ugu baaqaya insha Allahu tacaala inay la shaqeeyaan Soomaali Culamaa Council, Majmaca Culamada Soomaaliyeed ee Koonfur Africa.
Ugu dambeyn, deeqdan raashinka ah ee isugu jirtay bur, bariis, sokor, saliid, soor, caano, timir iyo waxyaabo kale ayaa waxaa ka faa'iideystay dhammaan dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha ku dhex nool. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo inala socodsiinaya anigoo ah Bishaare Cabdicasiis Jaamac Bahdi. Warkaygala qayb qaadatay anigaba waxayna leeyahay Rabadaanul Kariim, nabadgelyo.